Haa walaalle, waa kuu fiicanna, alxamdulilah, aad iyo aadaan kugu barwaaqaysana, wax dhib lama leh.
Haye, maxaad aragteen saaka ilaa xalay ilaa maanta?
Yaw, shalay galabtaan usoo baxnay, waxaan joognaa hadda meeshii ahaadeen Shabeello baan joognaa ilaa xalay ilaa saakay. Waxaan soo qabanay hal ruux oo meyd ah, aan meydkiisa soo saarnay.
Waa gartay. Waa gartay.
Intii kalena hadda waa ku qoob joognaa. Haddan teena ii muuqatane waa ku dhex jirnaa, ragga webiga ku jiro, rag bannaankay joogaan. Hadeertaana indhaha lahaayo hadda waa goobtaanaan ku jirnaa, waa raadihaynaa walaal.
Waa gartay. Marka qofkan sidee kusoo qabateen marka, Shariif?
Qofkan webiga u dhex daadayo webiga.
Waa gartay.
Marka qofkan webiga u dhex daaday waa dabaalanay, waa soo qabanay, banaankaan usoo saarnay, baabuuraan saarnay, Ceel Jaallow jira hadda.
Waa gartay. Marka qofku ma sidee u yeeli marka, ma garaafa ku jirtay mase waa qof biyaha iskaga dhinto u ahaa?
Ma biyuhu iskaga dhintay. Garaafo hadda waxaa ku tiila geeda oo wejiga ka xagxagtay oo dhiig iyo xoogaa waxyar wejiga amba aan isdhihi karo malaaya ka jeexjeexay, aan isdhihi karo wejiga ugu tiiltiila, sidiisa kale nadiifka u ahay, dharkiisa u qabay, wax haba yaraatoo kale biyuhu ku dhintay ninkaasu biyaha dilay. Wax kaloo garaafo kale ama jug kale u dhintay ma jirto. Wax yaroo hadda mugaas geed un kolba mugaas ku yimid oo isdhihi karo wejiga ku dhuftay oo dhiig oo wejigiisa ka muuqdo yar yar ah mugi, wax kaloo garaafa ama jug oo kale ku yili ma jiro.
Ma la aqoonsaday marka qofka aad soo qabateen?
Waa la aqoonsaday, caadi loo aqoonsaday. Anigaana aqiina waa aqoonsaday, waa dadka dhanna way wada yaqaaneen. Qof alaale qofkii hadda hore u arki jiran toos waadax u aqoonsana, wax isbedel ama wax tagayur oo doorsoon oo gala male.
Magaciisa ayaa la yidhaha marka qofka?
Ninkaas waxaa la yidhahdaa Shariif Carabe aa la yidhahdaa.
Shariif Carabe.
Aha, Carabe ku magac dheer yahay, nin caam oo ahay, nin magaalada caamka ah, Shariif Carabe aa la yidhahdaa. Waa raggii shalay doonta soo raac ka mid ahay oo doonta la qaliban.
Waa gartay. Marka ma doomihii maidla shaqeynhaya marka mase dhalinyaro isxilqaamay oo keliya ayaa tihiin?
Maya, hal doonahoo hal mara noo imaatay markaan qabanay kadib haddana aydan way soo noqotay. Maba hadda saas ragga barkiis maba wada bardiis maba adag hadda wax doonahoo shaqeyha ma jiraan. Waa ragga dhalinyarada oo isxilqaamay oo maxaan kuu sheegaa ilaa xal oo dhan raadinayay oo jooga meeshaan ayaa isxilqaamaa raadiyaha mugi. Hadda wax kaloo doona ama maaragtay ma arag. Hal mid ah markaan soo bixinay kadib aad timid anagoo baabuurka dalbano, baabuurka saarayno, ayadana midkii mugi baabuurka la saaray way noqotay.
Waa gartay. Marka dhalinyaradan imise qof ayaa tihiin, ma ku filantihiin mase dhalinyaradu way yar tahay?
Maasha Allah, dhalinyaradu way badan tahay. Hadda waxay arkaan aad iyo aad u badan yihiin dhalinyarada aanu hadda waa ilaa waxay gaaraan maxaan kuu sheeg.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa sheegay in ay sameyn doonaan maxkamad guurta si loo ilaaliyo gurmadka la gaarsiiyo dadka shacabka ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada dalka oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inay dhisi doonaan maxkamad guurta si ay u ilaaliyaan gurmadka la gaarsiinayo dadka ay biyaha qaxiyeen. Wasiir Goodax ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad musuq maasuqayo waxyaabaha la gaarsiinayo dadka gurmadka u baahan, taasina ay qasab ku noqotay inay sameeyaan maxkamad si ay ugu hortagaan musuq maasuqaasi.
Waxyaabaha cusub oon soo wadno oo guddi ahaan aan rabno inaan abaabulno waxaa ka mid a maxkamad guurta inaan sameyno. Dhibaatooyinka ugu weyn oo markii saan oo kale ay dhacdo waxa weeye dad hunguriyeeyo, dadka saas dhibaatada u qabo wuxoodii dad hunguriyeeyey inay dhooban yihiin. Marka si kuwaas loola macaamilo oo looga dhacsho inaysan yacni marin habaabin lagu sameyn muxuu ahaa xogaaga yar oo dadkaa gaarayo, waxaa guddigu go'aamiyey in aan sameyno maxkamad guurto oo wadato xeer ilaalinteeda, oo wadato baarayaasheeda, oo ay dhinac socdaan xafiiska hanti dhowraha dad ka socdo oo mataqaana hantidaas ama dowladda teeda ha ahaato ama tu dadku iska soo qaada ahaato, ilaa hanti dhowro wey oo la ilaaliya hantidaas. Xisaabaadka dowladda iyo dowladdu heerkay doontaa noqoto, qof xisaabiyaa inuu maxkamadaas la socdo, hanti dhowrahaas la socdo, xeer ilaalihii la socdo, baarayaashii wax baari lahaa haddii dembi lala soo kulmo ama lasoo riboort gareeyo ay la socdaan, iyo xaakinkii iyo garsoorayaashii garta qaadi lahaa oo muxuu ahaa inay wada socdaan. Marka maxkamad guurta ayaan abaabulkeeda wadnaa oo aan aaminsannahay wax yaroo oo yani ummaddaas in loogu gargaaro la raba inaysan Aysan gacan kala gelin.
Hadalka Wasiir Goodax ayaa waxuu imaanayaa xilli la sheegay in la musuqmaasuqo gurmadka la gaarsiinayo dadka ay barakiciyeen biyaha webiyada dalka, iyadoona la sheegay in la musuqmaasuqay sanadkii hore gurmadkii la gaarsiinayay dadka ay biyaha barakiciyeen.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ah xubnaha guddiga fatahaadaha Hirshabeelle ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxa ay Beledweyne u tagi doonaan sidii loogu gurman lahaa dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle, maadaama shalay Beledweyne ay ka dhacday musiibo, taasi oo ahayd doontii la qalibantay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo dad shacab ah, waxaana aada u adag xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna ayaa xalay waxa ay shir ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaana magaaladaas warkan inooga soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo hogaanka Ahlu Sunna ayaa xalay waxay shir ku yeesheen xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay sidii ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna loogu celin lahaa xeryahooda, islamarkaana laga dhex saari lahaa gudaha magaalada, iyo sidoo kale arrimo la xiriira guddiyada doorashada ee maamulka Galmudug. Warar kala duwan oo aanu helayno ayaa waxay intaasi ku darayaan in ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si buuxda loogu gacan gelinayo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo isugu jira kuwa Ahlu Sunna iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaana la isku dhafay. Lama oga go-aankii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya shirkii xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana u dhexeeyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Balse warar kala duwan oo aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay wasiirka usoo jeediyeen in la xaliyo tabashada ay qabaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay la heshiiyeen. Waxaana se dhowaana la filayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug inuu yimaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre si loo xaliyo tabashada Ahlu Sunna, islamarkaana hore loo islamarkaana lasii guda galo dhismaha maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay gurmad gaarsiin doonto dadka ay saameynta ku yeesheen webiyada Shabeelle iyo Jubba. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlayay magaca golayaasha kala duwan ee dowladda iyo kan shacabweynaha ku nool deegaanada Puntland waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii waxyeelada ba'ani ay ka soo gaadhay dhibaatadii ka dhalatay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, taasi oo xilligan saameynteeda si weyn looga dareemayo magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan iyo deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in uu Alla uga baryayo in jannada uu geeyo dadkii ku dhintay doonidii ku qallabantay xaafadda Xaawataako ee gudaha magaalada Beledweyne. Puntland dowlad iyo shacab ahaanba waxaan la qaybsanaynaa dhibka iyo xanuunka ay wajahayaan walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeelada lixaad kale ay ka soo gaadhay fatahaadda webiga Shabeelle iyo Jubba. Waxaan la garab taaganahay, buu yidhi, taageero iyo gurmad ay waajib ku tahay in ay bixiyaan shacabka iyo dowladda Puntland. Ugu dambayntii, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku baaqay cid kasta oo ku sugan deegaanada Puntland inay gacan ka geysato in la sameeyo wax kasta oo suurtagala si dadka ay u helaan caawinaad bini'aadanimo oo degdega. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay lama huraan tahay in loo tabaabushaysto sidii looga gaashaaman lahaa fatahaadaha soo noqnoqonaya oo inta badan khasaaraha nafeed iyo midda dhaqaale baaxadeed u geysanaya shacabka ku nool deegaanada webiga Shabeelle uu ka maro magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa saaka ku wajahan magaalada Qardho oo ka tirsan gobolka Bari. Ujeedka safarka socdaalkiisa ayaa la sheegay in halkaasi uu doonayo in uu tababar ugu soo xiro ciidamo ka tirsan Puntland oo halkaasi tababar ku qaadanayay. Saciid Deni ayaa safarkiisa waxaa ku wehlinaya xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, waxaana maalmo uu sii joogi doona magaalada Qardho, halkaasoo kulamo uu kula yeelan doono maamulka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka halkaasi ku sugan.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay raadineysaa sidii Loo joojin lahaa dhaqaalaha ay helaan Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Dowladda Kenya ayaa waxay raadinaysaa taageero caalami ah oo ku aadan in dagaalamayaasha Al-Shabaab laga hor istaago taageeraha dhaqaale oo ay ku helaan sida dadban. Wakiilka sare ee dowladda Kenya u fadhiya UK ayaa sheegay in saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamka ay qasab ku tahay inay la socdaan sida dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ay ula dagaalamaan lacagaha Al-Shabaab ay helaan. Arrintan waxaa lagu fulin karaa baaritaano si wadajir ah loo sameeyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wakiilka Kenya u fadhiya Britain. Siyaabaha Al-Shabaab lacagaha ay ku helaan ayuu ku sheegay in ay qayb ka tahay canshuur ay ka qaadaan ganacsatada dalka. Dhowr baaritaan oo horey loo sameeyey ayaa lagu sheegay in lacagaha ugu badan Al-Shabaab ay ka helaan canshuuro ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, balse iyagu ay ugu yeeraan sakawaad. Dadaalada dowladda Kenya ee ah in Al-Shabaab laga hor istaago dhaqaalaha ay helaan, iyada oona horey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u horgeysay qorshe Al-Shabaab loogu darayo liiska argagixisada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, taas oo aysan ku guuleysan.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warkaas subaxna weli waad dhegeysanaysaan. Xildhibaanada dalka UK ayaa mar kale kasoo horjeestay in ay meel mariyaan mooshin la doonayay in lagu qabto doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyay oo dhici lahayd 12-ka bisha Diseembar ee sanadkan. Ra-iisul Wasaare Boris Johnson oo qorshahani watay ayaa u baahnaa in uu helo saddex meelood laba meel codadka baarlamaanka. Xildhibaanada Conservative-ka ee xisbiga ra-iisul wasaare Johnson ayaa dhammaantood u codeeyay mooshinkan, balse waxaa kasoo horjeestay xisbiga mucaaradka Shaqaalaha oo taageero ka helay axsaabta yaryar. Master Johnson ayaa xildhibaanada u sheegay in ay curyaamiyeen shaqadii Britain, isagoo intaasi raaciyay in UK aysan kusii jiri karin cadaawad. Balse hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha oo isaguna hadlay ayaa waxa uu sheegay in Johnson uu yahay nin aan la aamini karin. Diidmada xildhibaanada UK.